Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, wadankan aan joogno dad badanaa loo shaqeysay, inanta hore ka dhawaajisay. Dadkaa loo shaqeeyo dad waxaa ku jira isbedelay ama yacni jismiyan isbedelay amaan isbedelin, laakiin iska dhigaya nin ama naag. Haddaan u shaqeyno dadkaas, ma xaaraanba mise waa xalaal? Talabaad aan ku weydiinayna waxay tahay, waxaa jira dadkaas loo shaqeynayo qaarkood waa dad waaweyn oo waxaa laga bedelayaa beebarka, sidoo kale xubintoodii baa la arkayaa, rag iyo dumarba. Taasina lacagteedu ma xaaraanba oo ma ka shaqeyn karnaa? Ta saddexaad aan ku weydiinaya waxay tahay, haddaan furto kambanigaas oo kale, lacagta la ii soo diro aan dadka u shaqaynayo waxay cunaan doofaar iyo cuntooyinkooga oo xalaal ahayn, maan u iibin karaa oo maan ugu shaqayn karaa?
Laba su-aal haddii waxaan waa isla leedahay. Tan oo dadka isbedelay waan sheegnay, waxay ku xiran tahay, waxay su-aasha kale ku dhex dhacaysa oo ah dadka waayeelada bambarka laga wax laga bedelayo ayay noqonaysaa. Waxaa asal marka waxaan yidhi waayeel waa loo shaqayn karaa, laakiin shuruudaa jirto. Labadaas shardi waa muhiim inaa ilaalisaan maadaama muslim aad tihiin. Haddaa idinka keerka leedihiinne, dadka muslimiinta iyo dadka gaal iyo muslim waa nii shaqeeya, soo ma? Gaal iyo muslim waa nii shaqeeya. Dadka muslimiinta ah shardigooda waxaa waaye gabar gabaray wax cawradeeda fiiri kartaa, ay wax ka bedeli kartaa waayeel ah, ninna nin. Laakiin gabar nin cawrihiisa ma arki karto, ninna gabar ma arki karo. Shardiga koowaad marka dadka muslimiinta idinka u gargaara haddaa keerka leedihiin, waxay samaysiin gabdhahana gabdho u dira, raggan rag u dira. Tii saddex labaad marka taasay soo gelaysaa ah ninka isbedelay wuxuu yahay xukunkiisa, hadduu nin oo la ogaado inuu nin yahay, nin u dira, hadduu naag yahayna naag u dira. Xukunkiisa taasoo lama tahay. Qodobka saddexaad soo haray, qofkaas cuntada la siinaayo, qofka waayeelka, gabar islaam waayeel wax ka bedeshaa diinta waa ogolaatay, laakiin khamri iyo khansiir ma sii kartaa? Masaladaas waa mas'alo kale iidan. Hadday tahay dadka soo gaday ay tahay, ma banaan, anaga diinteena ma banaan inaan khansiir dad siino. Macnaha walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan ay soo galaysa asalka. Hadday kugu soo aado marmar, gaalada naftooda qaar khansiir cunin, hadday kugu soo aado marmar oo khansiirka ay yimaad, adigoo naftaada ka karhanaysa samee, markaas shaqadaa ka tegay. Laakiin haddaad joogta khansiir ugadaysid, horta khamro sideeda bannaankay taalaa, taas ma qaaditaankeedaba qalad siisma maahane, aad dukaanka soo gedida qalad. Xataa ilmaha tiilka fariisanayo khamrada saas u qaadaya, dembigiisa u galaya. Maxaa yeele sagaal sifuu ku xaarantay nabiga calayhi salaatu wasalaam khamrada, oo ah baa'icaha, ninka miiray, ninka qaaday, ninka xambaara xataa soo galaa. Marka hadday khansiirka ay tahay marka xaaladaas oo kale oo marmar ay tahay, dhib ma laha, oo markaas halkaas maraa ku qabatay naftaada. Waxa waaye man ra'a minkum munkar falyughayyir bi fa in lam biqalbi ka nacad. Laakiin waxa hadday joogto tahay, qansiir ay tahay, waxaan keerka kula talinaa dadka gaalada howlashaas ha u diraan, dadka muslimiinta ay u dirin dadka keerkan, si ay loo badbaadiyo muslimiinta. Baaraka Allah.